Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa markii ugu horeysay qiray in isbahaysigii xisbiyada mucaaradka ahi ay isku bahaysteen doorashada shirguddoonka ee golaha wakiilada aanay u shaqayn sidii la rabay. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen oo ku sugnaa madal ay xisbiyada mucaaradka ahi ku maamuusayeen xildhibaanadii labada xisbi mucaarad u keenay guushii shirguddoonka golaha wakiilada ay ka gaadheen, waxaana uu ku dheeraaday in doorashooyinkii isku sidkanaa ee 31-kii Mey ee sanadkani ka qabsoomay dalku ay ahaayeen kuwo ay ka qaybgaleen dad aan hore uga qaybgeli jirin doorashooyinka Somaliland, isla markaasina uga dhacday guud ahaan dalka si cadaalad ah, iyagoo ay iska dhex arkayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Waxaana uu tilmaamay in sumcad iyo sharaf dheeraad ah ay Somaliland kaga heshay beesha caalamka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in isbahaysigii xisbiyada mucaaradka ahi ay isku bahaysteen doorashada shirguddoonka golaha wakiiladu aanay sidii la rabay u shaqaynin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Walaalayaal, waxaa ilaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Ilaahaygii inoo suurtageliyey doorashadii nabadda ku dhacday iyo diiwaangelintii dalkeenna markii u horreysay dhul aanay ka dhicin ay ka dhacday, iyo doorashadii ahayd doorasho loo dhan yahay oo maanta rag iyo dumarba ka qayb galeen iyo beelaha laga tira badan yahayba. Waxay doorashadaasi inoo keentay magac iyo maamuus bay inoo keentay adduunka. Shacbiga reer Somalilandna niyad ka burburtay uu soo noolaysa. Arrintaanu sameynay ee labada xusbi ay samayseen isbahaysiga waa iska caado. Mar hadduu xusbi qurni gaari waayo majority-guu ku qaabsan lahaa, ku qaadan lahaa hoggaanka baarlamaanka, waa qasab markaa inay laba isku tagaan. 2005-tii ra'yigaas ayaanu keennay haddaan u cudnahay Kulmiya ayaanu la bahownay. Wixii aanu samaynay sababtina waa tan maanta jirta. Waxaa nasiib dara ah isbahayska aanu samaynay iyo shirgodoonka aanu qabsannay sidaan ugu talagalnay umuu shaqayn. Dhibaatadii maalintaa taagneed haddaan imanka islaa khudbadee khudbadaydii 2005-tii ayuuman akhrii kari lahaa, leanna wixii aan ka hadliyey in la hagaajiyo lama hagaajiyo. Waxaa nagaga daray weliba shantii sano mee ka dhammaatay uu ka tegey golahaasi gole ummadeed ee wuxuu noqday danaysayaal bay soo baxeen. 15 sano oonay waxba qaban oo dadka masaakiinta ah cashuurtoodii ay mushaahar u qaadanayeen oo ceeb inoo soo jiiday oo la baxay baarlamaankii adduunka ugu tamarta yaraa uguna cimri dheeraa.
Hadalkani guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa imanaya xilli dhowaanuun ay dhammaatay doorashada shirguddoonka golaha wakiilada, taasi oo ay si weyn ugu loolamayeen xisbiyada mucaaradka ah oo isbahaystay iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, taasoo keentay inay laba garab u kala jabaan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee ku soo baxay doorashooyinkii isku sidkanaa ee 31-kii Mey guud ahaan dalka ka qabsoomay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.